أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis haddaan guriga Ilaahay subxana wa tacala ku kulannay, Ilaah dartiisa aan u kulannay. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu naga dhigay kuwii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun beytin bibuyuut illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Ma jiro qoom ku kulmo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinayo oo cilmiga baranayo, wax isku sheegayo, ilaa hadday dhacdaba raxmada Ilahay ayaa kusoo degtay iyo sakiinadiisa, malaa'igta ayaa u duceysay, Ilahay agtiisa waa laga sheegaa. Ilahay naga dhigay kuwaas. Dabcan kulankan Ilahay waxaan ka baryay sidoo kale walaalihii ka soo shaqeeyey Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Mowduuca oo aan ka hadlayna maanta oo walaalaha ii sheegeen waxaa weeye social mediaha iyo dhibaatadiisa. Social mediaha ama tawaasul ijtimaaci, marka dhibka keliya in la sheega maana, fawaa'idin waa leeyahy, laakiin waa seef duu xaddayn ah, seef labada dhinac wax ka jari karta weeye. Oo qofka sideedaba axkaamta, axkaama takliifiya markii laga hadlayo usuul fiqiga, khitaab Allahi almutacalaq biafcaali almukalafiina la yidhaaha. Xukunka markii laga hadlayo istilaaxiisa waa hadalka Ilaahay wuxuu ku taqala afcaasha. Marka wasaa'isha sideedaba axkaamteeda xukun ma laha iyada. Wasiilo kastoo la isticmaalo xukunkeeda wuxuu ku xiran yahay ficilka qofka sameeyey. Maxaa yeele wasaa'ilka ayaga tawqiifi ma aha oo wax la dhahayo nabiga calayhi salatu wasalaam telefon muu ku hadli jiray, maya, maku hadleyno annagana ma la dhahayo. Nabiga Facebook muu qabay? Ma qabin. Snapchat muu lahaa? Dad badan oo iska fool xun filter ma ismari jirin saxaabta? Waxaasna ma la dhahayo, waxaas ma jirin. Laakiin wasaa'ilkaas waa iska haddana xaaraam waa ma la dhihi karo, laakiin waxay ku xiran tahay istikhdaamkeeda si loo isticmaalay. Wasaa'ilka waxaa la yidhaha xukunka qaayaadkay qaataan waa la sheegaa. Walidaalika qawaacidka oo usuul fiqi waxaa ku jiro maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, saasaa la dhahaa. Markii waajibka aqsaamtiisa la sheego, muwasac iyo mukhayar wax loo kala qaaqaado, waxaa leeyahay waxyaabo kale waxaa jiro waajibkaas oo Ilaahay ku amray inaad samaysidoo waajib kugu ah, wax hadday ku xiran yihiin oo waxaasna ay yihiin wax la'aantood haddaa ka tagtid wixii fardiga ahaa Ilaahay ku waajiba aa ka tegaysid, waxaasna inaad samaysid waajib ay kugu yihiin. Maalan saacadda oo armiga ama munabbiha oo telefoonka inaad shidataa salaada fajr saa u kacda maray waajib noqonaysaa, qofay daday waajib ku tahay. Waxaa leeyahay saacaddan nabigu waqtigiisa ma jiri jirin, alla armi wax ku kacaya ma jirin, maxaa waajib ka dhigaa daliilkeedii? Waxaa leeyahay qofkan hadduu saacaddaas uu shidanin salaad fardiga ka tegayso oo salaat alfajr ah. Marka inuu saacad buuxsado waxay ka mid tahay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib aa leeyahay. Wuxuu xukunku wuxuu qaatay fardigayaa la siiyey. Wamaa laa yatimu almanduubu ilaa bihi fahuwa manduubna qaara culammadu waasiciin arrinta. Maalan cadayga in qofka sunnada waa inuu salaadda markuu soo aado hadduu lacag haasto oo masaajidka hortiisa caday lagu gadayna, waxaa leeyahay caday inoo soo gato sunno waay. Maxaa sunno ka dhigay? Waxaa ka dhigay maa laa yatimu almanduubu ilaa bihi fahuwa manduub. Marka tawaasulka ijtimaaciga xukunkooda waxay ku xiran yahay mustaqdimka, qofka isticmaalaya ay xukunka leedahay. Xukun la dhahayo social mediaha dhan xaaraan waay ha laga baxo wax la dhahayo ma jiro, laakiin wuxuu noqonaa xasab alafraadi iyo ficilka aad samaysid. Saas daraaddeed faa'iidadiis waxaa ka mid ah aniga waa ay barateen soo maha, aniga hadda social media iga barateen, weligeena ma kulmin shii usuuli ay barateen, laakiin maxaa ku barateen shii usuuli? Diin iyo cilmi iyo soo faafinay barateen soo maha. Halkaasay marka xukunka u qaadanaya social media. Walidaalika fawaa'id waa leeyahay dhinaca oo dad badana markay callka isticmaalayaan. Hadda social mediaha qaybaha ugu badan la isticmaalo waa WhatsApp, qaybta labaad waa Facebook, qaybta kale waa Instagram, Qaybta kalena waa Snapchat, soo ma? Kuwo kale ma qabtin reer Kenya, wax gaara ma qabtin idinka? Iyo TikTok, baaraka Allah fiika, oo cusub ah. Marka mid kasta xukunkiisa inaan sheegnaa rabnaa. Marka kow, layskuma jamcinayo. Annaga waxaan naqaanaa qaacidadiina waxaa alxukmu calaa shayi farcu can tasawurihi. Wax markaa xukun ku ridaysid waa inaa horta tasawurka aa qaadataa, maxaa yeelay xukunka farac naqanaya inaa waxaas aad tidhi xaaraan ama xalaal aad tidhaahid. Waxaa ka horey horta waxaan isku fahanno. Kan mobile miya? Haa. Marka isku waafaqna xukunkiisa sheegi karnaa. Laakiin haddaa adiga u haysatid aad dhehaysid may, mobile maaha, kan microphone waaye, anaa ku dhahay mobile waaye. Horta waxaan leenahay asalka waxaa xukunka wuxuu farac ka yahay asalkan in la tasawurka shayga inaan taswiirino. Saas daraaddeed Facebook waxaan ka qaadayna, waxaan ka soo bilaabana WhatsApp aan ka soo bilaabaynaa si aan u kala tafsiilin wax. WhatsApp faa'iidadiisa maxay tahay, khasaaradiisa maxay tahay? Maxaa yeelay islaamka asbaabaha wax lagu xarimiyo, waxyaabaha xaaraanta looga dhigo, waxaa ka mid ah shay kasta oo faa'iide iyo khasaaro leh. Hadday khasaarada ay badato, shaygaas xaaraanu naqana. Qaacidadaas qaata. Laba shay, dhinacna faa'iiduu ka leeyahay, dhinacna xumaanuu ka leeyahay. Haddii dhinaca xumaanta ay badato, waxaa xukunka xaaraanta la geliyaa. Walidaalika khamrada markii la xaaraamaya waxaa layidhi fiiha manaafic, walaakin waxaa wa ismuhuma akbar min nafcihima. Qamaarka iyo khamrada asbaabay lagu xarimay waxaa ka mid ah ismuhuma akbar min nafcihima. Saas in lagu kala tafsiiliyo. Saas daraaddeed WhatsApp aan ka bilaabaynaa. Marka ani mar kasta markaan aan muxaadara jeedin, waxaan jeclahaa waaqac in lagu dabaqo oo looga hadlo dadka waxyaabahay ku nool yihiin. Maxaa yeele fiqi almucaasir, fiqiga waa isbedelay, tatatawuruu gaaray, meeshiisa ma taagno, alfaadiisu waa isbedeshay, beeci waa isbedelay. Anaga arkaanu beec waxaan naqaanaa iyo arkaanu nikaax iyo markii laga hadlaayo aan fiqi ku soo akrinay aliijaab walqubuul, soo maha? Hadda iijaab qubuul ma jiro, internetka wax laga gadana. Aaw qubuulka, aaw iijaabka, aaw jihaas oo waxaa yaal meeshii ayaa laga. Marka waa isbedeshay, fiqiga waa isbedelay, dadkana waa isbedeleen. Xataa waxaan ka qayb galay nadwo aan ka qayb galay oo laga hadlayo la dhahayo fiqiga tadawurkiisa. Waxaa leeyahay alfaadda ilmaha hadda Yurub ku dhashay iyo casriga dadka la socdo, mithaalka markii la darbinayo fiqiga waa in lagu darbiyaa waxay hadda arki karaan. Maxaa yeele mithaalka oo fuqahada noo darbisay mithaal oo waaqicooda ku noolay ahaayeen. Masalan waxaa leeyahay idaa daasa albaciiru walximaaru fi calaa xajarin, fiqiga ku taallaa, oo faqafa'at bicayni axadin, oo nin isha ka rido alle, geel aa laga hadlaa, dameer. Marka ilma aan wax u sharxayna fiqiga oo Yurub joogo, maxaan dhahnay geel wuxuu leeyahay horta intaa wax fahmay, wuxuu ku leeyahay sheekh geel maxaa waa ku leeyahay, geel waa fahmayn. Marka annaga waa bedelnay mithaalka, waxaan leenahay idaa daasat siyaaratu Mercedes aan ku bedelnay meesha ximaarka iyo ciibciirka ahaa. Fiqiga wax may u dhime? Waxay u dhimaysa mala. Maxaa cunugan wuxuu fahmaya Ferrari iyo Lamborghini iyo idinka weli Mercedes waa taqaanaa, laakiin baabuurtan kale ku jirtaan, soo ma? Baabuurtiina hadda waa fiiri, baabuur gaagaaban xataa kuwa dhaadheeraa minii soo gaarin weli taksiyadaan arka. Marka fiqiga hadduu isbedelo, axkaamtan waa isbedelaysaa. Fiqiga usuulka qaacida ku jirta oo lahayo alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Macnaha xukunka wuxuu ku xiran yahay ciladiisa la socdaa. Haddii cilada la waayo, ida intafat alcila intafa alxukm allaha, xukunka waa baxaya. Anigu waa dabaqay marka mithaalkaas. Qisaan iga sheekeynaya tawasulka sheekha waa iska sheeka badana. Aniga gabar oo garoob ah oo London nala joogto waxay tiri, sheekhow, nin baa isbarannay, aabbahayna waa dhintay, awowahayga wax ii joog malay tiri. Dadka hadda mushkiladdu waxaa dadku way kala dhumeen, dadkii Yurubaa la wada galay. Qof waxaa arkaysaa qof uu qaraabo aan weli xataa aan qabin, xataa hadduu meel dheer jiro waa lagu wici lahaa, telefona loo diri lahaa, weli ma maliyay tiri. Ninkan inaa isguursanaan rabnaa. Maxaan ku yidhi, carruur ma leedahay? Haa leedahay. Wiil ma ku jiraa carruurtaada? Haa ay tiri. Wiil 17 jir haystaa, waa ilmaha jibsiga iyo jikinka cuno oo waxba aqaanin oo iska ah, fish and chips yaa la yidhaha. Marka Wiilkii waxaa iri bas guriga imaada, diriskeeda jiiraankee wacday, aniga qaaliga ah. Wiilkaa markaa meesha la fadhinaa waxaan ku iri, hooyadaa walaayadeeda inay ugu soo wareejisaa rabaa. Markaasuu "I don't know what is mean walaa," yuri sheekh. Maxay ninkan social media ku xiran yahay, fiqina ma soo akhrisan, laakiin wuxuu ii raaciyey, wuxuu yidhi "Bal I am happy," uu yidhi, hooyadeedii guursanaysa happy ah, happygaaba kaaga qaadaan walaayada. Marka waa kal tuki iyo walaay waa laga soo tegay, happyga lagu qaadaa. Macnaa tatawuraadka waxaan ka hadlaa casriga, fiqi mucaasir aan sheegi waa mugta fiqi mucaasir. Social media marka, social media xabad xabada xukun u saareynaa. Marka waxaan leenaqaanahay WhatsApp faa'iid male? Nacam, faa'iidooyinkii WhatsApp waxaa ka mid ah dad badan oo teleefanada markay Yurub dadka qaraabada ay xiriirinayaan lacag kaga bixi jirtay, kaar gada jira, kaar xogo jira, ma jira hadda, soo ma? WhatsAppka la iga soo waca, WhatsAppka la iska waca. Jaanibka faa'iidadiisa way. Jaanib waxa waaye muxaadaraada laga soo jeediya, maxaa khudba akhrin hadda waa kana waa la duubaya. Waxaa laga yaabaa social mediana live kana laga yaabaa khayr ayaa dadka gurigooda iyagu joogo iyo khayrka guriga uu galaya. Faa'iido kale waa idan. Khasaaro ma leeyahay? Haa, nacam, khasaaro leeyahay. Khasaarada ugu horeyso ay social mediaha anwaacdiisa dhan ay ka midoobaan, hal khasaaro waxaa jirto oo social media Facebooka kulli ay ka wadaagaan. Khasaaradaas waxaa weeye kow, tadyiicu alwaqti, waqtiga iyo dad qofka ay ka dayacayaan. Waqtiga ahamiyaddiisana waa garanaysaan. Waqtiga waxaa la yidhi licadamatihi aqsama Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku dhaartay waqtiga. Ilahayna kuma dhaaranayo wax iska wax kale kuma dhaarto. Ilahay subxana wa taala wuxuu ku dhaarto dhana wax weyn weeye. Maxaa Ilahay inuu ku dhaarto, wax ku dhaarto? Ilahay wuxuu ku waqtiga wuxuu ka kooban yahay, wuxuu kasoo bilaabaa fajirka, kasoo bilaabaa. Ilahay fajirka waa ku dhaartay, wuxuu yidhi "Walfajri walayaalin cashr," waa ku dhaartay. Fajirka maxaa ku xigo? Subxiga ku xigo, oo qoraxda markay dhacdo, wasubxi ida tanafas. Ilaah waa ku dhaartay. Waa laga soo baxay, markii wax yar lasoo socdo waqti duxaa la gaaraya, barqaday, waduxaa walleyli idaa saja, waa ku dhaartay waqti. Qoraxdii duhurkii qoraxaa taagan, washamsi waduxaaha, macnaa markaas duhurkaa lala jeedaa oo qoraxdeeda. Casrkii alim, walcasri ina alinsaan lafii qusr. Habeenuu ku dhaartay, walleyli idaa yakhsha, nahaara ku dhaartay, wannahaari idaa tajalla. Culammada markay waqtiga ahmiyadiisa ay fiiriyaan waxay yidhaheen yakfiihi arrintaa inay weyn tahay. Walidaalika qofka waqtigiisa waa cumrigiisa wey, cumrigaaga waqtiga wey. Afarta su'aal la isweydiinaayo waqtigaaga ku jiro, can shabaabihi fiima afnaah wa can cumrihi fiima ablaah, xadiis saasuu ahaa. Laa tazaalu qadam alcabd, laa tazuulu qadam alcabdi yowma alqiyaama. Afar su'aal iyadoo la weydiinin siraadka ma gudbayo qofka. Waxaa ka mid ah can cumrihi, maxaa cumrigaaga kusoo bixisay? Marka cumrigaaga dheh hadduu noqdo inaad social media fadhidid oo aad macnaha waxaan ka hadlayaa adigoo wax fiican fiirsanaya ka hadlaya oo muxaadarada ka baxday, muxaadaro kalaa gashay. Maxaa waqtiga saas ma aha. Waqtiga waxaa la rabaa, waqti waa qaybsan yahay. Waqtiga wuxuu u baahan yahay ina calaa nafsika calayka xaq. Waa diiday ninkii habeenkii dhafra, waa la diiday habeenkii inaad ku dhaftay social media, waa la diiday. Maxaa yeelay naftaada xaqay kugu leedahay. Haye, taas social media o dhan jamiici afarta hadda kala maqaaqaada kulligood waa iskaaga mid. Maxaa qofka mudminuu ku noqonaa, qofka mudminuu noqonaa. Walidaalika culammada oo tibiga caafimaadka waxay sheegeen hadda ay qorayaan dadka oo mudminka kuna mudmin waxaa waaye qof aan dhaafi karin Facebook iyo social media aan dhaafi karin, oo ah inuu maanta dhan uu gigidiyo, oo fiiriyo, oo fiir, salaada soo baxa waa fiirina, banaanku taagan waa fiirina. Wuxuu ku leeyihiin waxaa ku dhacay incizaal dimaaqi, maskaxdiisa incizaal samaysay. Walidaalika inta badan waa waalan yihiin dadka Facebook fiirsa oo idmaan ku noqday. Maxaa yeelay aljunuun funuun, qayb uu kala baxay, adin soo ogid waa waalanta. Maxaa dhacay? Mudminaa ku noqotay. Waxaan xataa wax wanaagsan fiirso, waxaas waa iskaaga mid yihiin. Aafada kale laakiin uu leeyahay WhatsApp waxaa ka mid ah naqlu alakhbaar alkaadiba, akhbaar been ayaa guurinaya. Walidaalika qof ayaa wuxuu kuu soo dirayaa wax qosol ah ama akhbaar ma hubtid, wixii forward lehed dad kale u gudbinaysaa. Nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salam kafaa bilmar'i ithman, maxay ahayd?
An yuxadithuu bikulli ma samic. Xadiis soo mahe? Qof waxaa dembi ka kaarso wax kastoo Facebook waa ku aragsanaa dad u gudbis adigoo ogeyn masdarkiisa meesha ka timid inaa aadaa ogaatid waa la isweydiinayaa. Naaqilaa tahay, qabarka ayaa qabar ayaa guurinaysaa, raawi ayaa tahay si kale hadlo aan riwaayaddana sideeda shuruuday leedahay. Ninkii markuu riwaayad qofka gudbinayo oo qof kale ka gudbinayo, shuruudeeda haddaad fulinin yowma alqiyaama waa lagu keenayaa. Xadiiskiisa Ibnu Mascuud saasuu ahaa. Qof haddaa war ka maqashid oo aad tiraahdo qiyaamaha la keenaya, warkaan caayaa faafis, caay qabiil la caynaya faafisay, qoladan siyaasiyiinta oo Ilaahay cirka ka soo riday oo aan wada naqaan oo kursi isku haysto oo ummad u turaynin oo wax kasta ah ayaad maanta dhan daba ku daba feelan tahay, wuxuu sheegaa qaadanaysaa, dadka u faafinaysaa, waa laygaa saaraysaa. Naql akhbaar, like waa i dhiman yahay, like ma ka hadlaya, guurta ka forwardka ka hadlaya, forward wasaal ijmac wa forward soma. Walidaalika culamada waxaa la rabaa update inay naqdaan, waxaan ay fahmaan, ay dadka ay u sheegaan. Qofka fiiri adduunka mobilka aan wad maalin kasta software cusub aa soo bax soo maha? Ya ninkii weli Window 98 ugu jirta ka waran adig mobilkiisa culeys waa maho kaas culeys. Culimmadan saasaan nahaa naftigeen, hadduu update isku samaynin oo software cusub uu gashanin culeys waaye, 80-kii uu joogtaa weli. Cilmiga waxaa weeye min almahdi ila laxd ma dhammaado cilmi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Idan update-ka culummada kow waxyaabaha uu faafiyey sharti Facebook waxaa ka mid ah culummada update asbaabahan ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah culummada update ma aha. Walidaalika dadkeena culummada khaasatan ducaadiina masaajida joogta, culummada waaweyn hadda ma dhahayna Facebook kale iyo wax suubsadii lama dhahaye, iyaga howlo kaleba hayaan, duruusi akhriyaan, laakiin dadkiina ducaadda ah waa inaad aad challengegan aad taxadigan aad gashaan oo aad barataan waxyaabaha sof ka socdo, shubahaadka dhacaya. Maxaa yeelay caalamka hadda qaryo naqda, qaryo tuulo wey. Ilmaha ewel waxaa la dhahay bannaanka iyo u bixin fasaad, ciyaal suuqaa joogo. Hadda ciyaal suuqa guriga ku jiraa, ciyaal suuq guriga u fadhiya, maxaa dhahay adigna iska seexatay, maxaa intuu ku jiraa mobilka ciyaal suuqa u yahay? Shuqul xumo ayaa gurigaaga ka socota, aadna waxaa leedahay dadka ciyaalka bannaanka daraagiisa gadaan waa halaysiin, gurigooba ka socda haleyska. Idan akhbaarta aan guurinaysaan waxaa aswa ah weli nabiga xadiiskiisa wuxuu yidhi man kadaba calaya mutacamidan, soo mahan xadiiska, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiis oo faalsa ah oo aan naskiisa la hubin oo aad culummada weydiisad ahayd ayaa leedahay rasuulku saasuu yidhi, waa gudbisay, forward waa gudbisay, meel kalea geysa. Ogow mushaarakaa dembigaas leedahay, dembigaas waa ka qayb qaadanaysaa. Caay iyo wax la caynaya dad ayaa gudbisay. Waxa waaye walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, aayaddaasa qiyaamaha ku imaanayso. Ilahi wuxuu leeyahay ha isku caawinin marka dad xumaan inaad dad u gudbisid oo weli qosol qosol aa ugu dhigtid qosol. In arajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqi ila albaal, nabiga alayhi salam qofku wuxuu ku qoolaya kelimad uu ka fiirsan, tahwi bihi ila naari 70 khariifa, 70 sano meel loo soconaya naarta ku geynaysaa. Idan social media qabarka aad ka fiirinaysid aafada koowaad waxaa waaye naql akhbaar alkaadiba iyo naql alfawaaxish, masawir xun islaan qaawan oo lagu soo diray intaa dilid dhihi lahayd ayaa forward tiri, faafiskiisaa ka qayb qaadatay, ii soo dir, wallahi naarta beri waa la sakiinaa. Ibnu Mascuud xadiiska wuxuu ahaa nabiga xadiiskiisa ama qabarka oo dhanba qofka hadduu yidhaaho hebelaa ka maqnay, ilahi wuxuu le hebelaa la keenaa, hebel xal adiyaa ka maqashay, hebelaa la keenaa, yaa ka maqashay, sida riwaayadoo kale xadiiska waa ilaa iyo hadduu xadiis yahana nabiga lala taga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas oo la weydiina nabiga waa la keenaa qiyaamaha, Ibnu Cabaas xadiiska laga warinayo waxaa la nabiga maa ka soo qaada warkan? Ha hadduu yidhaaho nabiga le maka ma tiri, ha saasuu ku fakana, haddii kale qoorta uu xayirnaana qofka. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay fitanka aniga oo ku soo bata waxaa weeye kathratu qiila waqaala, qiila waqaala nadishi waa la yiri, yaa yiri, waa la yiri, akhi ikhwaani waa la yiri, iska dhaaf calaa bayina. Walidaalika qabaa'ilka isdagaalayo iyo dadka isdilayo dhan waxaa isku jiro social media isku jiro. Waa aafada kale. Maxaa dhacay? Waa la yiri waaye, qabar beena lagaa fidina waxa adiga ahayn. Walidaalika aayadda qur'aanka waxay ahayd in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu, riwaayadda ahayd maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahalatan, ilahay inaad dad qoom ah jahal qoodaan fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin.
Oo Ilaahay ka shalaysid beri qabiil oo gaf kaa gelin wax lagaaga sheegay, qabiilkaas dhan saas waa lagu yidhi, wixii faafisay, qabiilkii caasay, waa jawaabtay, qoomaa bijahaala ku gashay. Qur-aanku wuxuu qoraa walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Social mediahan marka dad badan ayuu gogol hod ridayaa, qabarkood taa ku ahayn iyo iyadoo dad faasiqiin. Ma malaysan kartaa dadka oo wararka kusoo sheegaya hadda oo TikTok ku jiro oo meelaha ku jiro dhanba ma tukadaan? Salaad may tukadaan? Ma taqaanaa? Haddii bir lagu weydiiye ninkan qabarka aa ka keentay ma kasaysaa? Nin fiican ma yahay? Nin qamro cabsan muu ahaa? Ilan kuwa badan shaashada gadaasheedu fadhiya, waxaa laga yaabaa inuu marqaansan yahay, inuu cabsan yahay, kadibna warkuu soo dhigo. Ha ku duulin marka. Fatabayanuu. Walidaalika wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Ilahay markuu ka hadlaayo aayaddaas waxaa ka horeeyo fii suurati Xujuraat, wuxuu ku leeyahay horto dagaalka intoo dhicin qabarkaadii baa la faafi waaya, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Aayaddaas sabab nuzuul ay leedahay uu sheegay mufasiriinta markaa fiiris. Qoladii nabiga calayhi salatu salaam oo zakada inay soo aruuriso uu u diray, ma iyaga qoomka gaaray waxay dadka sakada waa soo diideen, dagaal aba gal rabay. Idan aafada social media kaas wey, WhatsAppka naql akhbaar kaadiba faa'iidadiisa waa kaasa. Facebook waa imaanaynaa. Walidaalika WhatsAppka waxyaaba ugu fiican yahay waa ka faa'iid badan kuwa kale. Maxaa dhacay? Asaga lacag lagu bixiyo. WhatsApp lacag ma lagu bixiyaa? Ma lagu bixiyo WhatsApp. WhatsApp waa furatay, lacag ma ah. Laakiin Facebooka lacagaa lagu bixiyaa, TikToka lacagaa lagu bixinaa. Kuwaas rag dhuuni ah ayaaba wax ka raadiyey. Walidaalika kuwaas risiqooda khatar aygana. YouTube-ka ku jiro aslaftiisa waxyaabaha lacagta lagu bixiyo. Lacagtaas ma isweydiisa xalaal inay tahay xaaraan? Waxaa yeelay shayga lacagta sideedaba iyadana waa wasiilo waaye. Lacagta dadka wasaa'il ay u tahay. Wasaa'ilka maxaa yidhi xukma qaa'idis. Lacagta waxay ku xalaaloontooda xalaal iyo xaaraan waxaa ka dhigo say kugu soo gashay adiga. Lacagta say kugu soo gashay ayaa xalaal iyo xaaraan ku naqaya. Haddaad xadid kugu soo gashay lacagtaas xaaraan waaye. Haddaad shaqaysatid xalaal waaye. Marka dariiqatul kasbi lacagta ku xalaalowda ay ku xaaraamtooda. Laakiin cayn oo lacag xalaal ama xaaraan ma jirto caynteeda. Dariiqaday kugu soo gashay kasbigeeda ay leeyihiin. Wadaalika baabul warac markii laga hadlayo kaliya, aabbaha hadduu qamro gadi jira, dukaan qamro xaraariga xaaraanay kusoo gashay oo dhintay, lacagta uu ka kasbaday ee qamrada ma dhaxli karta adiga? Ha, waa dhaxli karta adiga. Maxaa can dariiqi irsi kugu soo gashay, xalaalay kugu soo gashay. Aabbaha loo cadaaba asaa cadaabku soo haasta adiga, laakiin can dariiq sharciga kugu soo gashay. Haddaa warac dhehaysid, baaba warac iyo fatwo labay kala tahay. Dhehaysid aniga wallahi maadaama qamar sheer wixiisana ma dhaxlayo, haddaa dhehaysid adiga kaas hada minak wey. Laakiin dariiqat kasbiga aabbaha ay ku soo gashay adigtay kugu soo gashay waa kala duwan tahay. Dariiqadaas kasbiga marka social media lacagta kaa soo gashay maxay kaaga soo gashay? Billahi calayk, waxaa fiirisaan dadka lacagta badan qaato maxay ku qaataan? Labo gafki kuwan waqtiga iyo aan sheegnay ahmiyat alwaqti ahayd oo Ilaahay waqtiga ku dhaartay. Ninka lacagta badan qaadanaya habeen iyo maalin oo fadhiya meel, inuu horta habeen iyo maalin oo YouTube oo Facebook taagnaada waay oo live soo galo. War ninkii firaaqada u ahaa habeen iyo maalin inuu Facebook soo galo, soo xadiiska nabiga idmaha kafaa bilmar'i ithman, qof waxaa dimiga inuu wax kastoo soo maqlo. Walidaalika waa la yaaba aniga dadka inay TV-ga social Facebook live ay soo galaan oo caaw dhan hadlaayo, habeen dambe waa imaanaa, warka kama dhamaanayo, war kaloo wadaa, habeenka kale waa imaanaa, war kaloo wadaa, warka kama dhamaanayo. Marka dambe wuxuu gaaraa warkii markuu ka dhammaado nin war yiri oo wuxuu leeyahay wuxuu ka wadaa tiisoo isheego. Waa marka gaalada waxay taqaanaa xadathaa dhacay, waxaa leeyahay muxallil siyaasi. Muxallil siyaasi waa munaafiq. Maxaa dhacay? Madaxweyne hebela waxa yiri, wuxuu leeyahay madaxweynaha saasoo ka wadaa. Hallaa shaqaqta qalba admiha qalbiga maya, ma anaa og ninkan saasoo ka wadaa ku leeyahay. Dad dhanuu balaynaa. Marka waxaa ku filan la yidhaaho mala seexatay xale, maa joogtay, shira halkaas ka dhacay, qadar ka dhacay, ma joogta adiga? Maya, anaa eray ku leeyahay. Kadibkaas uu faafinayo waxaa laga yaabaa marka ninka habeen kasta ku jiro waa ka lacag badan yahay ninka wiiga mar soo galayo. Dadna Ilaahay dartiisa waa kana muxaadaraadkan. Walidaalika sabaqa dirhamun diinaar maxay ahayd?
Wuxuu yidhi tacisa Cabdi dirham diinaar, xadiiska wuxuu ahaa ninkan waxaa laga yaabaa lacag yara soo gelaysa, isaga muxaadara iyo diina soo geliya, laakiin iimaankiisu qaba, laakiin wuxuu ka qiimo badan yahay yowma alqiyaama kan 100,000 ee ku soo gashay been uu sheegay. Qiyaamaha waxaa leeyahay min ayna laka haada, laa tasaalu qadam cabdi xataa yusal. Maalkan halkee ka keentay? Wallahi social media ka keenay, habeen kastaa taagnaa jiray, siyaasiya ahaan jiray, dowlad hebelaa taageeri jiray, dowlad hebelaa caay jiray, dowlad hebelaa ammaani jiray. Xataa ammaanta waa mushkilo wey. Idan risiqa Ilaahayaa bixiyo. Fiiri risiqa markaa fiiris Qur-aanka, waxaan ku tatabuc ku sameeyey aayaadka risiqa Ilaahay subxaana wa tacala. Sheekh waan ka dheereeyey, waan malaynaya waqti baan igu dheereeyey. Aayaadka risiqa Ilaahay ayaan tatabuc ku sameeyey, tadabbur ku sameeyey. Aayadaha Qur-aanka dhan risiqa Ilahay usaa isku idaafeeyey, qof kale uma idaafeenba. Mima razaqnaakum, naxna narzuqukum, min risqi illaahi, risqinaa, risqi kaliga taagan ama risqi hala raadiyo. Hal aayadaa ku jirta la yidhi risqi hala raadiyo, hal aayadaa Qur-aan ka hela aniga inta dad kale wax kale soo heli karaan. Aayadda suuratu Ilahi wuxuu dhahaa famshuu fii manaakibiha wa kuluuhu min risqihi. Aayaddaas wuxuu leeyahay Ilaahay risqa adduunkan raadiya, famshuu, laakiin wuxuu raacsiiyey biqimati albalaaqa, wuxuu yidhi wa ilayhi nushuur. Wa ilayhi nushuur maxaa waaye? Xisaabaa jirto. Risqa raadi, laakiin adoo xisaab maskaxda ku haya, haddii kale haddaa xaaraan ku cuntid waa lagu xisaabaa. Waa macnaheed meeshuu ku dhihi lahaa xaaraan yaa lagu cunin ayuu jumla iijaas ku keenay. Wuxuu yidhi wa ilayhi nushuur, xagga loo naqashaa jirta, waa la isweydiinaya waa macnaheeda. Tatabucan ku sameey mashigaa fiiri mashi waxaa li diga Ilaahay subxana wa tacaala risiqa maadaama isku raxna wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilahay saasuu leeyay kullu maa yadubu cala alardi, quraanyadaas dhagaxa dhexda ku jirta ilahay risiqeeda ka faal qaada. Adiga maxaa tahay? Shimbirtaas korka ma ka soo degato. Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larzaqakum ma yarsuq deer taqduu qimaasa bitaanan soo dhaqane dhulkiidoo soo deganay cirka wax ku cunay, maxay ku cunay ma naqaan. Risiqa Ilaahay yaa siiyo. Idan anaga markiina la amray halka aayaadna jaanibka balaaqada iyo Zamakhshari iyo kutubkiisa wax kutuba u noqday, waxaa soo baxay mashiga. Mashi ma garanaysaa waxaa la yidhaha mashi? Fiiri, mashi waxaa la yidhahaa socodka oo batiiga ah oo ilmaha markay garguurka ka soo baxaan, ay garguurshada ka soo baxaan, waxaa leeyahay masha asabiyu, waa leeyahay masha. Markuu kuray naqdo oo gaarin waxaa lahaa sacya leeyahay saca. Falama balaga minhu sacya soo mehen markuu qalay Yuusuf Ismaaciil sacyi waxa waa nin kurayo soo noqdo oo socodkiisa boobsida ku jiro. Macnaha waxaa halkaas iga soo baxday risiqa orod laguma helo, tartiib iskaaga soco. Kullu xabatin maktuubatun biismi aakiliha. Risiqaaga meel buu yaallaa, intuu yaallaa risiq waa kana laba weeye uu leeyahay. Risiq waa kana jidkan iyo jidkan uu maraysaa keliya. Jidkan kii xaaraanta waa asaga lay qaadanaysaa, kan kii xalaasha waa asaga lay qaadanaysaa. Walidalika nabigu calayhi salatu wasalaam xadiiskii wuxuu leeyahay in ruux alqudus nafatha bihi, muxuu leeyahay in Allah an laa yaqbida nafsan xataa tastawfi risqaha faajmilu talaba. Risqa raadiskiisa xalaal lay ku raadi, laakiin ha ku raadinin xaaraam. Maxaa yeele kii xalaashi la qaadanaysaa adiga waddada aa ka qalloocata maahane, kaas Ilaahayaa kuu qoray. Balse xadiiska nabigu wuxuu leeyahay yujmac axadukum fii batni ummihi 40, arbiciinkaa ku qaadatan xadiiska waxaa leeyahay fayuktubu risquhu, xataa dadka inay isku mashquulinin risq, laakiin ha fadhiisanin, fadhiid ha naqanin, orodna ha ku raadinoo adduunkan inaa u dayacdid ganacsi anta ka furaa kow kale anta ka naftan oo masaajidka xataa aa soo geli weysa. Marka dambe wadaadda masaajidka ka dheeraadaa la sheegay, risiq laysa uracdihaayey. Mashiga haddana waxaa la yidhaahaa waxaa lagu ammaanaa ammaan waaye, gabdhaha lagu ammaanaa. Gabadhii Shucayb u tagta waxaa la yidhi wajaa'atuhum ixdaahunna maxay tamshi cala istixyaa. Socodka gabdhaha hadda ma ka hadlayo kuwa casriga balaf balaf, anaga raggay ku orod badan yihiin kuwa gabdhaha socodka gaabnaan ka hadlaya aniga. Walidaalika ninkii shaacirka ahay markuu gabar ammaanaya wuxuu yidhi kaana mashi min beyti jaaratiha, wuxuu yidhi gabadhaa ma socod badno guriga diriskeeda taatuur, kaana mashi min beyti jaaratiha kale guriga. Wuxuu yidhi mara saxaabu laa raythun walaa cajal. Wuxuu yidhi sidii saxaabka camal ay u socoysaa daruurta, daruurta xoog may ku socotaa, daruurta batiina ma aha socod oo cagajiidna lama rabo, risq cagajiid laguma raadiyo. Laakiin risqa Qur-aanka markuu aakhir ka hadlaayey risqi maxaa yeelay waa la hubaa inaa cunayso risqaaga, wallahi cid kale ma qaadanayso.
Risiq kuu qoran caloosha hooyada 40 aduu xinjira lagu soo qoray, ha u cabsanin, laakiin aakhiro u cabso. Aakhiro mashi maaha. Aayadaha Qur-aanka fiiri. Aakhiro famshuu maaha. Ilah wuxuu leeyahy: idaa nuudiya lisalaati min yowm aljumca, maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri illaahi. Socod mashi ma famshuu ma aha. Waman araada alaakhirata wasacaa laha wamashaa miya. Yaa Qur-aanka biqimat albalaaq uu leeyahay. Waxaan ku keenay walidaalika ninka hadda gabadha ammaanaya, Soomaalida naftigeeda gabdhaha markay ammaanayaan waa dhihi jiray mugta wadaadku waa heesaa ma ay tiraahin. Haddan kulle shu usuuli ah wax sheegida uu sabar sabar uu leeyahay, dhib male. Gabar uu ammaanayo haddaad taqaan, wuxuu leeyahay: culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka ciidda way ciribsataa uu yidhi mako. Marka odayaashaa ka sahay faninka hore, dadka hore ka sahay, ilmaha yaryar waxaas ba ka sahay dhalinyarada. Nacam, idan risqa xalaal ku raadayay social media ku jira. Weli waxaan la hadlayaa dadka social media oo wax kasta soo gelinayo, oo xumaan soo gelinayo, oo fasakh soo gelinayo. Wallahi waxaa leeyahay, war risqiina waa nii qoran yahay, Ilaahay yaa qoray, ma qaadanaysaan wax ka badan ee risqa Ilaahay. Faajmilu talaba, dalabka hagaajiya risqa. Aafaadkiisa waxaa ka mid ah nin Faransiisa kitaabka qoray oo la turjuma akhriyey, nin sheekhana waa ka dhageystay. Wuxuu leeyahay social media ama social media wuxuu ku qiyaasay, wuxuu ku masliyey, wuxuu yidhi waa nin highway fadhiyo. Highway, ninka highway fadhiyo, maxaa yeele adduunka waa laisku fura hadda. Akhbaarta Jaziira inta kasoo galayso, CNN ka soo galaayo, Facebook inta wax kale laga soo dira. Marka qofka uu soo gurigiisa fadhiyo waa nin highway fadhiyo. Yidhi highway fadhida, nin highway fadhiya khatar ma ku sugan tahay? Ma ku sugan yahay? Ma ku sugan oo baabuur kastoo soo marta intuu dhaafaysa, kan intuu dhaafayo, kan fiirinayo, wax ka qarayo. Marka dambe maskaxda xataa waxa qofka wax ka gaarayo. Walidaalika qofka oo social media ku bato xishoodka waa ka tagaa. So u socdo xishoodka dhanaa ka tagaayo. Ninkii nin weyn arkaysa oo wanaagsan as dhahaysid, xishood daraa ku arkaysaa. Wadaadkaas social media markuu guryaha taga iska fiirsadaa le bis, xishoodkaa ka tagaaya. Walidaalika waxaa laga yaabaa xataa xaaraanta. Walidaalika nabiga calayhi salam wuxuu ku digay xaaraanta lala gambanayo, nasalu asalaamatu alcaafa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba xunxun inuu ka fiirsado, wuxuu le cid ku arkaysa ma leh. Laa ilaaha ila Allah. Alkhalwa, khalwat almacaasi, mushkilo waay. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yardaa min Allah. Habeenkii waxay ku baryayaan inuu dadkay ka dhuumanayaan. Walidaalika mushrikiinta Ilahay wuxuu yidhi: maa qadarullah xaqa qadrihi. War ninkii oo saas sameeyey Ilahay ma qadarinba, ma yaqaanba qadarka Ilahay subxana wa tacaala. Aafaadkiisa waxaa ka mid eh oo dhibaato u keenay TikToka. Facebook ka soo hadlay TikToka. TikToka aafaadkiisa asaga controlba ma laha. Qoladan kale oo gaalada waxay leedahay China laga leeyahay layidhi. Marka asaga wax kasta oo qalaaca oo fasaxaybo. TikTok ku aragteen akhlaaqda gabdhihii xishoodka lagu yaqiinay, ummaddeeni xishoodka u yaqaan, nin kasta TikTok oo iska furtay. Waxyaabaha aad arkaysid waa mushkilo ama laysku sheegaya nina. Xataa haddaad adiga aad furin TikTok, adiga mida masaajidka derbigiisa fadhiya wuxuu ku leeyahay maanta gabar qaawanaa lasoo geliyay, wuxuu ku leeyahay usaa kuu sheegaya hadda dhegtaadu ha wasaqayna. Waa naql akhbaarka aan sheegaya. Qari, diliid ku sameey, wuxuuna qaadin. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, Ilahi subxana wa tacala leeyahay kuwa faaxishada jecel inay faafiyaan oo mu'miniinta faaxishada u faafinayaan, fabashirhum bicadaabin aliim. War wax faafiha ha faafinin, nusuusta ku dul taagan TikTok. Marka asaga lacagtaas, walidaalika lacagta laga qaato waa yar tahay xataa, laakiin fasahaad mar kasta nin kasta akhlaaq. Walidaalika dadka waxaan u sheegaa, ninyow gaaladan waana ogaatay. Maxaa yeele qofka akhlaaqa diinteena diin akhlaaq weeye. Nabiga alayhi salatu wasalaam culummada markay tireen waxay yidhaheen 50 waaye maxaasin alakhlaaq, makaarim alakhlaaq, masaawigiina ama alakhlaaq adamiimana waxa waaye 50 iyadana oo cagseeda ku ah. Kow, marka akhlaaqdii ummadda kaga dheelin, inama alumamu akhlaaqa wa fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Qofku dhahays gaal naqama jiro, laakiin mar haddii lagaaga dheelo akhlaaqda lagaaga dheelo, aqrabakum cinda Allahi yowm alqiyama manzilata waxa waaye axsanuhum akhlaaq. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin ansaariya su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, man huwa afdalu nnaasi? Waa su'aal cajiib eh, xadiis saxiix wey. Wuxuu yidhi dadkii ugu fadli badan. Wuxuu yidhi axsanahum khuluqa. Ma dhihin kan ugu maal badan, kan ugu salaad badan, ma dhihin.
Axsanuhum khuluqa. Maxaa yeele ogtahay diinta ina likulli diini waxay leedahay khuluqay leedahay, khaasatan khuluqa xishoodka oo anaga hadda waa Facebook dadka social media dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi axsanuhum khuluqa. Su'aal kaluu ku celiyey rasuulka calayhi, wuxuu yidhi waman huwa akyasuhum yaa rasuul Allah? Yaa ugu caqli badan dadka? Hadda haddaan nin weydiiya yaa ugu caqli badan dadka, su'aashaas haddii las weydiiyo, yaa ugu caqli badan? Ninka shaqaysto, ninka saas ah, ninka ilmo dhalo, ninka guri leh, nin maal meel dhigta iska dhihin soo maha? Nabiga saas ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi akharuhum lilmowti daakira. Waxaa ugu caqli badanoo ninka geerida mar kasta xasuusto, kaasaa nin caqli ah. Maxaa yeelay kaas wuxuu ku fikira maalin kasta geerida. Walidaalika maxaana lagu baneeyay qubuurta booqano? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Aakhira ku xasuusinaya. Marka waxaan leeyahay social mediaha aakhiradu dadka gafsiinayaa waa aafaadkiisa ka mid ah. Waxaan kusoo khatimayaa, sheekhaan siinayaa, wixii kale idinkaa i weydiinaya. Waxaan kusoo khatimayaa social mediaha wuxuu leeyahay aadaab. Xataa ninka uu rabo inoo galo aadaab uu leeyahay. Waxaan ka bilaabaynaa WhatsAppka. WhatsAppka telefona kuu soo dhacayo, qofka waa kaa qabo waayo, horee ka xanaaqaysaabo, waa igu dhageystay, fitnaa barito, ninkaa xaasid wey, maantana waxaa isku mashqaysa, lambarkaa qarinaysaa, nin kale ka wac, ninkaana aqaan, telefonka waa ku dhageystaa, waa iga dhuumanaa. Horta waa ku dambaabada ninkaas. Waxaa laga yaabaa inuu suuligu ku jiray, inuu mashquulsanaa, inuu dad ku jiray. Walidaalika Qur'aanka wuxuu leeyahay istiidaanka muxuu dhahaa? In qiila lakum irjicuu farjacuu. Waa iska saalanta. Qofka hadduu telefonka alistiidaanu halaatha uu yidhi nabiga alayhi, saddex waaye. Saddex jeer markuu telefonka dhir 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 ku yidhaah oo laga qabo waayo, iska dhig. Waxaa leedahay lacalahu inuu mashquul yahay, u cudurdaar walaalka kan oo telefonka la soo dirine. Ya akhi, Soomaaliya lacag lagaaga kan telefonka ke waa kala yaqaanay furaha waa Soomaaliya, lacagaa la rabaa, ha ka qabanin. Laa laa laa, war ninkan lacag uu kugu soo wacay, ka qabo telefonka. Waxaad haysid waxaad tidhaahaa wax ma hayo aniga. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Aladaa maxaa ka mid ah? Sadaqada nin bixinayna waa la yidhi oo dadka dhahaya hebel anaa siiyey, dadka ugu faafaano. Waa jiraan kuwa waxaa jira cidi ninuu sadaq u dira, ninkii dad kaluu ku wareegaayo, nin kaloo watan qaraabadu soo wacday, kii wuxuu leeyahay anaa siiyey, ha siinin, maxaa kaaga jiro? Ada jannada ma ilgeli aniga. Manacin ilkhayr waay. Haye, markaas wuxuu ku leeyahay koona lacagtuu siiyaa, wuxuu rabaa amar inoo siiyo. Wuxuu leeyahay warka iisoo sheeg adig shalay wixii Xamar ka dhaco ama waddanka ka dhaco iisoo sheeg. Maxaa dhec lagu sadaqo u diraa sadaqada? Marka ninkan u shaqeeya ma sadaqa ma aha kaasne. Bilmani yaa lahaa, galladaysi, shaqaaluu kuu yahay, guriguu ku ilaaliyaa. Waxaa ninka anaa marsuufi jiray, waa sheegtay bimujarad dad u sheegtay ninka anaa wax sidii jirtay, batalat sadaqatak. Laa tabtulu sadaqatum bilmani wala adaa. Idan waxaa ka mid ah adiga dhinaca kale loo fasiro, qofaa teleefon ku dhageysatay, ma ka qabanin, ma ka qaban, waxaa leeyahay kii waa isdhaafka ha ka qabanin, lacag waa u baahan yahay, waa ogahay. Dadka iyagana shaxad ma dhaafaan. Marka ummad la isku dimbaawdaanaan waa isku dimbawnay social media, waan iskin dimbaaji aniga dhan waa isku dimbawnay. Marka kelimadaasoo kusoo khatimaya, aadaabta hala ilaaliyo, qofka waqtigiisa ha ilaaliyo, naftiisa xaqay ku leedahay ha ilaaliyo. Telefonka markaa wacaysid, qofka saacaddaa wacaysa ilaali, ixtiraam sameey. Nabiga alayhi salatu wasalaam aayadda Qur'aanka maxay thalaatha cawraad qofku leeyahay, waqtiyada dahiirada, waqtigaasoo kale qof ha wicin adoo inta joogo fiirarta waqtigan, waqtiga xaaskiisa reerihiis mala joogo, haa saacaddan kamaya waqtiyada xasan aadaab nala bara wey. Ilaahay naga dhigay kuwa aadaabtaas ku camal faro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.